Ka socday hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo Saadiq oo ka socday xafiiska hantidhowr guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kolley waqtigii qadada ayaa la gaaray iyo salaada 3 sacna halkan waa la fadhiyay. Mar raba hadalka inaan sii badiyo. Waxaan rabaa keliya inaan iraahdo aan u ballan qaado saaxiibadeen dowlad goboleedyada. Waan dhegaysta maanta intii aad inala wadaagteen. Sanadkan sidaad la socotaan waxaa inoo dhammaanaya strategic plankeeni 3da sano ku salaysnaa, oo waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo 2 sano kale hor leh inaan hadda aan samayno. Waxaa nagu ballan ah inaad qayb inooga noqon doontaan labadaas sano ee soo socota haddii Alla idmo qorshaheenna. Anigoo maanta dhegaystay intii marxalad aad ka hadasheen oo aan run ahaantii idinku bogaadinayo sida dhabar adeega ah oo aad ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed oo aad halkaas hantidhowro ugu tihiin oo aad hantidooda ku maamushaan, mar walbana dowlad wanaagga aad ugu shaqaysaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo marti sharafta maanta inagala soo qayb gashay halkan, Cabdalla iyo Cabdiqaadir, oo run ahaantii inala wadaagay laba mowduuc oo aan u arkay inay muhiimad weyn u leeyihiin xafiisyada nooceen oo kale ah, oo run ahaantii marka la eego organizational culture-ka ama xafiisyada noocan oo kale ah dhaqankooda iyo siday u shaqaynayaan, iyo marka laga hadlayo miidiyaha sida loola macaamiltamo iyo waxyaalaha annaga na laga rabo oo loo baahan yahay inaan wax badan ka kororsanay annaga iyo inta saaxiibadeen ee nagala soo qayb gashay maamul goboleedyada. Intaas kadib waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Shirkeena intaas ayaa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.